Waxaa laga yaaba Xamar oo dhan inay ku gubato, Xamar oo dhan inay ku gubataa dhici karto. Masiibadaa dadka laga galay, Xamar oo dhan inay ku gubato oo ku barakacdo oo dhibaato ugu timaado, sababto waa dulmi la arkayo. Ismada Daaroo diyaar bay u ahaayeen in arrintaa xal ay ka gaaraan. Waxaana isleeyahay way ku habboonayd, laakiin madaxweynaha iyo gruubkiisii, odayaasha beelaha Hawiye bay arrintaas ka dhaqaaqi weyday. Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa nin reer waqooyi ah. Reer waqooyigu waxa weye dhan walba waa ugu badisaa. Dhurwaabaa waxaa la yidhi hooyada waa xanuunsanaysaa, wuxuu hilibkeedaan cunayaa, waa roonaatale, wuxuu naaskeedaan nuugayaa. Marka inta badan reer waqooyigu waa niman hadday halkan shidan tahayna dee wax ka camirto oo jaanta la hela, hadduu halkan wax ka waayana Hargeysa ayuu kusii talagalaa oo maaragtay dhismo iyo guryo iyo wax ku diyaarsadaa. Marka gad cusub waxa uu Xasan maaragtay sunno uu bilaabay in koonfurta iyadoo hogaanka dabacsan lagu yaqaanay uu hadda ku darsaday tanaasul la'aan ama hogaanka oo la isku adkeeyo ama madaxnimada koonfurtana. Arrintaas maaragtay runtii caan kuma ahayn, dad iska dabacsan oo hala dhaliile maaragtay dadka u turo oo talada inta badan lagu soo gaaray iska ahaayeen.
Hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti Daarood ee koonfurta Soomaaliya. Ugaasku waxa uu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo arrimaha bulshada intaba. Waxaan rabaa maanta inaan isla falaqeyno arrinta ku saabsan fashilkii ku yimid shirkii Xalana ay ku yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sababay iyadoo weliba ay dhammaatay waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May shalay ku ekaa afartii sano, inkastoo madaxweynuhu uu yiri 2027-da ayuu waqtigaygu ku egyahay oo dastuurka dhaqan galay ayay dowladdu ku dhaqmaysaa. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, fashilka shirka iyo hadallada ka dambeeyey ee la isweydaarsaday sidee u aragtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu nabiyuna Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa mahad u celinaa, uma maamulka Ogaal Maxamed. Su-aashan haddaan u dhaco, runtii haddii arrin waxay ahayd la wada sugayay, indhaha lagu hayay Soomaalida iyo caalamkuba, waxayna ahayd arrin kala guura oo runtii qof walba uu ku xisaabtamaya dareenkiisana maaragtay uu siinayey. Marka waxaa la islahaa waa last maaragtay decision ama last maaragtay wadahadalkii socday waxyaabaha lagu gaari lahaa oo arrinta Soomaaliya ay maaragtay runtii dhan ugu dhici lahayd. Marka waxaan isleeyahay waa nasiib darro shirka inuu maaragtay fashilmay. Soomaalida oo dhan bay ku tahay, caalamka oo dhan bay ku tahay, khaasatan waxaan isleeyahay koonfurta ama khaasatan magaaladan madaxda, magaala madaxda Muqdisho aan joogno ayay ku tahay. Marka runtii waa arrin nasiib darro ah oo qof kasta oo maaragtay Soomaaliya dareenkiisa maaragtay taabanaysa uusan raallina ka noqon karin. Siday u dhacdayna runtii aan la filayn maanta intaa intay isku tagto oo waqtiga ugu dambeeye la joogo laastiga ahaa in kala tag la yidhaahdo. Waa kala tag arrintii in la yidhaahdo waa nasiib darraan isleeyahay dhacday.
Waayahay, dabcan shirkan wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey, wax badanna laga filayey marka la eego waqtiga oo gabaabsi ahaa. Waxaana dhacday inaysan Soomaali kaliya ahayn, ajaanibi ay u kala dabqaadaysay in madax Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah, iyadoo 2026-da la joogo, ajaanib weliba darajo hooseeya oo safiiro iyo nin safiir kusime ah uu u kala dab qaado. Sidee loo arki karaa iyada lafteeda?
Wallaahi dee waxyaabaha runtii nasiib darrada ah ama dadka bahdilka ku ahay ka mid tahay. Dee qofka wax munaasibka ama u wanaagsan ama sharciga ah hadduu ka leexdana, yani dhibaatadaas way ku dhacaysaa, bahdilkaas wuu ku dhacayaa, sharaf darradaas way ku dhacaysaa. Marka runtii waxaan isleeyahay fursaddan way dayaceen, khaasatan waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo maamulkiisu. Waxaan hadda ka hor ka hadlay ama jiray isimada Soomaaliyeed oo kuwii ugu sarreeyey ah oo dhaqan ah oo siyaasad ah oo aqoon-yahan. Hadda isimada Soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay way ka gudbeen, waxay noqdeen aqoon-yahan, waxay noqdeen siyaasi. Waxaa la helayaa nin ismaho PhD ah, waxaa la helayaa maaragtay xaggii siyaasadda dad ku diyaariyey maaragtay culum aada u fara badan. Marka ninka isimka hadda sidii Isimka lagu yaqaano oo dhaqanka keliya ahayd ma ahan. Yani waa niman dhan walba maaragtay runtii ama wax u bartay ama wax u dhigaya.
Waay ugaas, isimada kusoo laaban doonaa iyo doorkoodii iyo kaalintoodii. Waxaa jirtay shirku markii uu socday in dhanka dowladda ay ka socdeen laba xubnood oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay ka mid yihiin. Dhanka mucaaradkana waxaa ka socday Sheekh Shariif iyo oo madaxweyne hore ah iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qaabkaas loo fadhiyey muxuu muujinayay? Ma 4.5 ma qaab muxuu sidee kula ahaa?
Wallaahi noociisa dee tafsiir lama saari karo oo qaab mas-uuliyadeedna maaragtay kuma dhisnayn, qaab 4.5na kuma dhisnayn. Oo haddii dee 4.5 kii la yiraahdo, waxaa ka maqnaa beesha maaragtay Koonfur Galbeed oo kale ama Raxan Weyn, waxaa ka maqnaa maaragtay beesha shanaad. Qaab maaragtay awoodeedna maaragtay kuma dhisnayn oo dee mas-uuliyadeeda waxaa meesha uu Saalax ka fadhiyey waxay ahayd inuu ka fadhiyo ra-iisul wasaaruhu ama ra-iisul baarlamaanku. Marka su-aal ayaa ka taagan sababta maaragtay Saalax uu shirka usoo galay. Marka laakiin aniga lama macnaan maaragtay siin karaa. Midda koowaad waxaa weeye, Xamse waa nin maaragtay runtii marar badanna aan sheegnay, Soomaalidu ay aragto, oo awooddii maaragtay sharci iyo awooddii ra-iisul wasaare aan inta badan ayan ka muuqan. Marka horta dee in bahashii lagala wareegay waa muuqataa. Waxaa kaloo muuqan karta Xamse haddii meesha la geeyo in maaragtay saameyn uu Xasan Sheekh ka baqay in maaragtay lagu yeesho ama caalamku ku yeesho ama Soomaalidaas waxuun dabca. Hadda waa nin iska dabacsan oo runtii mararka qaarkood xoogaa maaragtay iska dabacsan. Marka saameyntaas waxaan isleeyahay Xasan wuu ka baqay. Xasan hadda madaxweynuhu diyaar uma ahayn wax dabacsanaan inuu meesha ay la tago. Marka Saalax nin maaragtay mar walba aragtida iyo fikirka Xasan ku gowracan ayuu ahaa. Midda kale waxaan odhan karaa, su-aasha labaad oo aan leeyahay aan u gudbi kara waxaa weeye, Saalax ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa nin reer waqooyi ah. Reer waqooyigu waxa weeye dhan walba waa ugu badisaa. Dhurwaabaa waxaa la yidhi hooyada waa xanuunsanaysaa, wuxuu hilibkeedaan cunayaa, waa roonaatale, wuxuu naaskeedaan nuugayaa. Marka inta badan reer waqooyigu waa niman hadday halkan shidan tahayna dee wax ka camirto oo jaanta la hela, hadduu halkan wax ka waayana Hargeysa ayuu kusii talagalaa oo maaragtay dhismo iyo guryo iyo wax ku diyaarsadaa. Marka Saalax waa iska dhugaas oo hadda wax badan oo hadda naxdin oo hadda ama taxadar ah ama wixii ka dhacaya, waxaan isleeyahay dan weyn oo maaragtay Saalax hadda Muqdisho ama koonfurta uga jirtaa ma jirto, oo ninka naxaya ma ahan. Marka waxaan isleeyahay labadaas arrimood, labada aragtiyood buu maaragtay Saalax ku doortay Xasan Sheekh.
Waay, odayaasha soo hadal qaaday, dabcan odayaasha waxaan ogeyn in ay mar isku dayeen oo madaxweynaha la kulmeen oo mucaaradka la kulmeen, ayna ballan qaadeen inay u kala dab qaadayaan. Dhowaan waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu sheegay in arrintu ka seexatay odayaasha goofka Muqdisho. Marka doorkii odayaasha maxaa ku dhacay marka aad barbar dhigto hadalka Garaad Jaamac?
Wallaahi arrintaas sidee meel bay joogtay waa la isla ogaa. Aniga hadda qaybo kamida waan ka qayb galay shirarkaas. Codsi maaragtay mucaaradka madaxweyne hore Sheekh Shariif ka yimid bayna ahayd, waana la soo dhaweeyey. Dadka Soomaalida iyo isimada iyo annagoo dhan waa la soo dhaweeyey. Laba fadhi ama saddex fadhina way dhaceen. Sida marka Garaad Jaamac u sheegay, waxay ka socon weyday markii horena muuqatayba madaxweynuhu inuusan horta markii ugu horreysaba arrintaas uusan diyaar u ahayn oo uusan soo dhoweyn, qabuul maaragtay ijaabi oo kaamila inuusan ku qaadan. Maalintiiba shirkii calimasaarka ugaaska mujaamaladaas waa ka muuqatay. Shirkii dambe ama casuumadii dambe oo odayaasha ugu sameeyey madaxtooyada waa ka muuqatay. Kabacdina intaas maba ka soo dhaqaaqin. Waxaa kale oo maaragtay tuhna u jiray ismada qeyb uu saameyn ku leeyahay inuu arrintaas yiri maaragtay ha laga gaabsado, waxba yaan lagu degdegin. Ismadii yimid ama maaragtay dibadda ka yimid ama ismadii Daaroodka u badnaana ilaa xad maaragtay way jeclaayeen arrintaas in maaragtay laga salgaaro. Xataa ugaasyo ka maqnaa baa yimid oo maaragtay markaa gadaal ka soo qayb galay oo arrinta u diyaar garoobay. Marka arrintaas isimada, khaasatan isimada Daarood, diyaar bay u ahaayeen in arrintaa xal ay ka gaaraan. Waxaana isleeyahay way ku habboonayd, laakiin madaxweynaha iyo gruubkiisii, odayaasha beelaha Hawiye Bay arrintaas ka dhaqaaqi weyday. Odayaashiina waxaan isleeyahay meeshaan waa ku jecdadneen, waa ku daaheen. Waxaa lagu maaweeliyaa maaragtay maalin walba in la yidhahdo jif hebel iyo hebel baa maaragtay martiqaad iyo aqada inii samaynaya. Waxaan isleeyahay arrintaasna hadda maaragtay waa arrin iska maaweela, arrin wax ka soo baxayaana ma ahan. Dee garaadkaana sheegay hadda inay arrintaa qoys ka taageen, mas-uuliyaddeena ay beelaha Hawiye ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama dhaqan ha ahaadeen ama madaxweynaha ahaatee inay leeyihiin. Marka waxaan olahaa waqtigaas hadda waa iska muuqdaa, waxba ma soo socdaan. Martiqaadyadan badanna haddee culayskooda iska leeyihiin, oo in la yidhaahdo ismadii waa iska walamaysanayaan, xilli adag baa lagu jiro abaarahoo hadhow xataa marmarka qaarkood waa la iskugu gabyahay la yidhaahdo oo ismadii annagaas zamankii abaarta annagaa soo saarnay, halis bayba u tahay. Marka ismadana waxaan leeyahay kolle hadda meesha wax kama muuqdaan, bal wixii isbeddel hal arko. Hadda waxaan isleeyahay waxay usii joogtaan oo hadda muuqda oo maslaxaddii iyo arrintii Soomaalida aad ku jirteen ma muuqato. Marka waxaan kula talin lahaa intaas inay maaragtay iyaguna ay maaragtay wixii isbeddela waa meeshooda, laakiin hadda intaa inay ku joojiyaan oo maaragtay ku talagalaan howlahoodaan jeclaan lahaa.
Waaya ugaas, dabcan isimadii sida aad sheegtay waa laga dulbooday, ajaanib ayaa hadda u kala dab qaaday, xalana 3 maalmood la fadhiyey, shirkii waa fashilmo, waa lagu kala tegay iyadoo wax natiijo aysan ka soo bixin. Madaxweynuhu xalay waa hadlay, hadalka ogeed buu yidhi 2027-da ayuu waqtigeyga ku egyahay. Mucaaradku waa hadleen oo Siciid Deni ku jiraa, waxay leeyihiin dalkan badbaadinaynaa. Markaad eegto burburka shirka iyo hadallada la isdhaafsanayo, xaalka dalku siduu kula muuqdaa?
Wallahi horta mas-uuliyadda shirka iyo fashilka waxaan isleeyahay horta looma sinna xaqiiq marka laga hadlo oo aan nifaaq la gelin. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda. Markii shirka la fariisanayey iyo markii la galay iyo ka horna arrintaas way muuqatay. Xasan tanaasulka arrintan inay ku yar tahay marka laga eego waxaan ugu magac daray doorasho qof iyo coda iyo dastuurka oo la dhex galay cabasho badan ay ka jirto, isbeddel marna inuusan ka samaynayn, go'aanka isku caddaa, way iska muuqatay. Marka horta waxaan leeyahay wixii sabab ah oo fashila oo yimaada xagga dowladda ayuu ka socon waayey. Mucaaradka waxaan isleeyahay turniisho badan, tanaasul badan, dhimrin badan, ayagoo doonayey in arrintan xal iyo maarata wanaag ay ku dhamaato sidii mararkii horeba ama shirarkii horeba loo heli jiray xal in la gaaro. Marka hadalladoodiina hadda way ka muuqatay. Marka waxa dhacaya hadda mustaqbalka Ilaahay baa og, laakiin waxaan isleeyahay guri mugdiya ayay gashay maaragtay arrintii Soomaaliya ama taladii Soomaaliya. Dee gurigaa mugdigaa markaa gashana wax ka soo baxaya Allahu aclam. Kolley in hadda dhibaato la saadaaliyo ma fiicna, laakiin haddaan xalli helin waxaad moodaa arrintu inay adag tahay. Dee isbeddel kasta oo maaragtay khatarana uu iska dhici karo, arrin hubatilaana xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga maaragtay waxa dhacaya, waa arrin runtii maaragtay aada u adag oo qofkana uusan hadda ku degdegi karin, laakiin hadda dee wax xala ayaan muuqan.
Dhanka mucaaradka marka hadda dabcan waxaa muuqata inay 15-ka May hala gaaro hala gaaray ku hayeen, waana la gaaray. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay sanad dheeriya inuu haray. Maxaa la gudboon mucaaradka?
Wallaahi dee kulley mucaaradka hadda go-aan may qaadan, mowqif may qaadan. Waxay sheegeen inay shirar iyo wadatashi Soomaaliyeed ay ku baaqi doonaan, la iskuguma imaan doono. Kolleyna wixii ka soo baxa marka ay maaragtay ama lagu dhaqmi doono ama Soomaalida ay wadatashi ay maaragtay ay kala samayn karaan. Marka taasna hadda weli kolley lamay gaarin, waxay leeyihiin shirar baan qabanaynaa. Waxaa kaloo runtii xusid mudan oo runtii ummadda Soomaalida inay ku maaragtay baraarugto muhiim ah. Culays badan baa dadkan maaragtay ku dhacay magaala madaxda Muqdisho, yacni dhowr boqol oo kun oo qoys ayaa la barakiciyey oo hadda banaanka roobabka iyo maaragtay qax ku jira. Dadkan hadda deegaanka ama maaragtay magaala madaxda dadka jooga ama ganacsatada ama culimadu kama hadlin. Xalay Dani wuu soo qaaday, wuxuu yidhi dadka banaanka jooga oo dhibaatada ku dhaco guryahoodii iyo waxay ku dhaqmayeen la burburiyey, waa in maaragtay il naxariis lagu fiiriyaa, waa in maaragtay gurubyo loo sameeyaa, waa in akoonna loo sameeyaa. Khaasatan waxaan ballan qaadayaa dadka Puntland iyo shacabka iyo dowladduba inay qayb ka qaadanayso. Runtii waxaan isleeyahay waa arrin cusub oo maaragtay wanaagsan oo lagu dayan karo oo maaragtay runtii ayna waajib ku tahay dadkan deegaanka ah ama dowladdu inay dadkaas kolley dhibaata ku dhacday dhibaatadii laga caawiyo. Runtii waxaan kaloo isleeyahay horena u sheegay Marka arrintan qiimeyn dhaba lagu sameeyo ama la akriyo, waa arrin hadda dee taagan. Dabayshu marmar bay istaagtaa, hawadu xirantaa, hawada hadda siyaasadda way xiran tahay. Isbeddelkana Allahu aclam wuxuu noqon doono, laakiin horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Koonfurta hal waa lagu yaqaanay ama waa lagu xaman jiray ama waa lagu tuhmi jiray hoggaan la-aan iyo maamul dabacsan iyo waxyaabahaas mar walba waa la oran jiray. Laakiin waxaan lagu aqoon waxaa la geelu hadduu labada dambe habeen ku yeelahayna waa wax la yaqaanay, hadduu labada hore ku yeeshana waa gad cusub. Marka gad cusub waxa uu Xasan maaragtay sunno uu bilaabay in koonfurta iyadoo hoggaanka dabacsan lagu yaqaanay uu hadda ku darsaday tanaasul la-aan ama hoggaanka oo la isku adkeeyo ama madaxnimada koonfurtana. Arrintaas maaragtay runtii caan kuma ahayn, dad iska dabacsan oo hala dhaliile maaragtay dadka u turo oo talada inta badan lagu soo gaaray iska ahaayeen. Marka arrintaasna waa arrin cusub oo runtii koonfurta kusoo korortay. Marka waxyaabahaas oo dhan kolley marka la isku eeg eego, dee wixii un soo baxay inaan sugna ma ahan, hadda meelaan usha ku dhufan karno ma muuqato, Maxamed.
Waaya, Siciid Deni ayaa soo hadal qaaday oo yiri dadka la barakiciyey guryaha loo dhiso, oo Puntland iyo shacabkuna waa ka qayb qaadanayaan. Ma la dhihi karaa Deni wuxuu ku kaambeyn garaynayaa xoolihii iyo canshuurtii shacabka Puntland oo uu rabaa inuu Xamar maaragtay kambeyn uga galo, iyadoo la ogyahay dad dhibaateysan oo masaakiina inay joogaan deegaanada maamulkaas?
Wallaahi ma oran karno saas, uma dhigi karno. Sababta waxaa weeye Soomaalidu mar walba oo dhibaatooyin dhacaan way isku gurman jirtay. Hargeysa dhibaato badan baa ku dhacday, suuqii weynaa Waaheen baa gubtay, Soomaalida o dhan way iskugu tagtay. Qaraxii soo baa dhacay, waa Soomaalida o dhan way iskugu tagtay, dadkii waa la caawiyey. Suuqyo kalaa gubtay, waa la caawiyey. Marka runtii marka xaqiiq laga hadlana, dhibaatada halkan ka dhacday waxaasoo dhan way maaragtay way ka culustaa. Marka in la arki waayo oo lagu dabeelo maaragtay arrimaha siyaasadda oo laga dhigo waxa maaragtay aada u fudud, dad dhan oo boqolaal gaaraya oo banaanka loo soo noloshoodii oo dhan ay duntay in laga gaabsado, waxaan isleeyahay waxyaaba cuquba ka dhalan karaan waaye masiibooyinka, waxyaaba ay ka dhici karaan dulmiga haddii la arko yaa oo aan la qaban. Ina annaasa idaa ra'w daalim falam yuqayiruuhu aw shaka an yucam bicaqaab minhu. Dadku hadday arkaan dulmiga iyo fasaadka oo ayan qaban, culimada iyo dadka indheergaradka iyo isimada iyo ayan qaban, waxaa dhici karta rasuulku inuu ciqaab maaragtay uu maaragtay meesha ku camimo. Marka waxaa dhici karta arrintan hadda la fududaysanayo oo isha laga eegayo oo ganacsatadu eegeyso, culimada eegeyso oo dad badan eegayaan oo aan laga hadlayn, waxaa laga yaaba Xamar oo dhan inay ku gubato, Xamar oo dhan inay ku gubataa dhici karta. Masiibadaa dadka laga galay Xamar oo dhan inay ku gubato oo ku barakacdo oo dhibaato ugu timaado. Sababto waa dulmi la arkayo oo aan caawin laga geysan, oo aan cod laga geysan, oo laga hadlin, oo ummad dhan oo dan yara ku dhacay. Marka waxaa dhici karta dadka maanta saa ugu fiirsanaya oo ganacsatada leh oo magaciisa oo cid walba leh oo dadka saraha dheer dheer oo wada muraayadaha samaystay oo maanta dhibtaa ama isfaham la'aanta ama arrinta cakiran arkayo oon ka hadlayn, waxaa laga Ilahay inuu ku itixaamo oo cuquba uga dhigo. Saasaan isleeyahay.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay markuu hadlayay waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday inaan la ogolaan doonin doorasho dadban oo dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, dowladduna ay qorshahaasi wado. Waxa uu tusaalooyin fiican usoo qaatay in doorashada dadban iyo 4.5-ka dad badan oo Soomaaliyeed cuqubo looga galay, adduunkana meel doorasho dadbani ay ka dhacdo aysan jirin. Soomaaliyana dabcan ay hadda tahay wadan adduunka la jaan qaado oo Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa iyo meelo badan xilal ka haya. Haddii madaxweynuhu doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo, maxay dadka siyaasiyiinta mucaaradka ah ku diidan yihiin in doorasho dadka loo celiyo oo dadku ay soo doortaan kuwa iyaga matalaya?
Wallaahi arrintaas dee runtii waa arrin xaqiiqda ka fog. Maanta Soomaaliya waxaan ka qabanayaa doorasho cod iyo qof ah way iska adag tahay. Hadda Baydhabo waxaa ka taagan kritikada iyo ismarwaaga waa ognahay. Galmudug hadda way ku socotaa. Xamar dee uun waxay iska ahayd wax iska kooban oo dad gruuba maaragtay ay maaragtay sameeyeen. Marka Puntland oo dhan kama dhici karto, kama dhici karto maaragtay meel Jubbaland. Marka Soomaaliduna waxa laga hadlaya oo saxda ah waxa weeye wax heshiis lagu yahay, ama ha dad banaato ama toos ha ahaatee, wax heshiis lagu yahay oo la isku fahmay oo dastuurka ku qoran oo lagu heshiiyo Oo la isla waafaqay inay noqoto. Marka haddii taa la helo, okay, it is okay. Laakiin haddii la waayo, Xasan uu leeyahay aniga ayaa samaysanaya, dee wax kastaa ka dhici kara. Waxay ka yimaadaan dee kole mas-uuliyadda uun cid baa qaadanaysa.